Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda 10aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay madarasada Shaam ee magaalada Hargeysa.
مدرستي مدرستي نجوت من أميتي، فقد محوت ظلمتي، فقد محوت ظلمتي، بنور العلم بغيتي، بنور العلم بغيتي، بنور العلم بغيتي. فإن الجهل قاتل، فإن الجهل قاتل مذل للكرامة.
Dhanka kale, waxaa munaasabadda la maamuusayaa 17 arday oo soo dhammaystay fasalada shanaad, gaar ahaan qaybta dugsiga hoose ee madaarista Shaam. Munaasabadan boqoran oo maanta uga qabsoontay hotelka ah ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadan waxaa lagu maamuusay 28 arday oo qaatay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, 12 arday oo soo dhammaystay islamarkaana qaadanaya shahaadada ifaadada, kuwaasoo soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyo 17-kan arday ee soo dhammaystay dugsiga nidaamiga ah. Haddaba munaasabadan boqoran oo maanta uga qabsoontay hotelka ah ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadan lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba marti sharaf aada u qiimo sareysa. Waxaana munaasabadan oo si jawi degan ku bilaabatay ugu horeynba furay maamulka guud ee madrasada Shaam, maamule Sheekh Xasan Cabdi Cali Nuur, kaasoo ka warbixiyey maraaxiisha kala duwan ee soo martay madrasada Shaam, hambalyo iyo bogaadinna u diray macallimiinta kala duwan ee ardaydan jaaliga ka saaray islamarkaana baray waxaa ugu qiimaha sareeya oo ah xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dhanka kale, waxa uu dhiirigelin u soo jeediyey dufcadda maanta xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka.
Madarasadan aynu maanta halkan u fadha, Madarasa Shaam, waxaanu asaasnay 2005-tii ayaanu asaasnay. Ilaa hada alwaqti waxa weeye waxaanu ay u khidmaynaysay ama aanu kaga shaqaynaynay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala in lagu barto. Waa dafcaddii 10aad, sida aabboorkaba ku arkaysaan ama uu xidhiidhiyuba sheegay.
Intii munaasabadu socotay, bandhig aqooneedii aada u qiimo sareeya ayay soo bandhigeen ardayda ka socotay madrasada Shaam, waxaanay ardaydani ahaayeen arday dadaal iyo tacbi ay ka muuqato. Mas-uuliyiin aada u qiimo sareeya oo madasha soo buuxdhaafiyay islamarkaana lagu soo casumay kana mid ahaayeen Sheekh Yuusuf Cabdilaahi Cusmaan Bacluul, Sheekh Cabaas Maxamed Aadan, Sheekh Yaasiin Maxamed Xuseen, Sheekh Cabdilkhaaliq Baashaye, weliba waalidiin aan la soo koobi karin ayaa weedho aada u qiimo sareeya madasha ka soo jeediyey, kuwaasoo madrasada Shaam ku dhiirigeliyay maamulkoodii weliba macallimiintooda tacabka ay gelinayaan ardaydan yaryar islamarkaana ay barayaan waxaa ugu qiimaha sareeya oo hadalka leh. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintan dhiirigelin u soo jeediyeen ardayda iyo weliba waalidiintoodaba in lagu dadaalo barashada diinteenna suuban. Gabagabadii munaasabadda markii lasoo gaadhay, waxaa si guud loo maamuusay 43-ka arday ee isugu jira ardayda qaadanaysa shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, ardayda qaadanaysa shahaadada ifaadada iyo weliba 17-ka arday ee soo dhammaystay dugsiga nidaamiga ah. Dhammaan ardaydan ayaa maamulku ku maamuusay abaalmarin iyo weliba jawaa'is aada u qiimo sareeya. Ardayda iyo waalidiinta ayaa maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Madrasada Shaam ayaa ka mida madaarista faca ballaadhan ee ku yaala gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, taasoo 10kii sanne ee ugu dambeysay ku howlanayd inay soo saarta jiil ku carbisan barashada culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.